Kulanti wacan akhyaarta hawada nagala socota ee meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Martida Makarafoonka. Toddobaadkan waxaa iigu marti ah Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir Maxamed oo ah wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ayaanu kala sheekaysan doonaa xaaladda waxbarashada waddanka Soomaaliya, maadaama Faarax uu horay u ahaa nin waxbarashada Soomaaliya kusoo guda jiray tan iyo 30kii sano ee ugu dambeeyey. Haatan haddii uu ka noqday wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya hoggaan, maxaa isbedela oo u qorshaysan in uu kusoo kordhiyo wasaaraddaasi? Qodobadaasi iyo weliba arrimo kale oo isla waxbarashada waddanka quseeya ayaanu kala sheekaysan doonaa wasiirka. Mudane wasiir, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Martida Makarafoonka idaacadda VOA.
Waad mahadsan tahay Jacfar, adiga iyo dhegeystayaashaada iyo daawadayaashaadaba.
Waayahay, ardayda ay waalidkood ama xubnihii ay ku tiirsanaayeen oo qoyskooda ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxa, waatii wasaaraddu ay ballan qaaday in waxbarashadooda ay dhabarka u ridanayso, madaxweynuhuna uu ku dhawaaqay. Arrintaa wax ma ka bilowdeen?
Arrintaas sida uu amarka ku bixiyey madaxweynaha maalintii qaraxa uu dhacay, wasaaraddu waxay u saartay guddi, waxay u howlgaleen inay soo ogaadaan dadkii geeriyooday iyo dadkii ay ka tageen. Inta badan waa la soo helay, waa foman baa laga soo buuxiyey. Xataa keliya ma ahane kuwii aabbayaashood ay dhinteen iyo xataa kuwii ay hooyayaashood ay dhinteen, dad ilaa iyo 600 oo qof ku dhow ayaanu soo diiwaangelinay. Waanu la xiriirnay dugsiyadii iyo goobihii ay dhigan jireen baanu la xiriirnay, jaamacadihii baanu la xiriirnay. Waxaanu rajaynaynaa in dhammaan ay noo soo dhammaystirmaan maalmaha soo socdo dhammaan ardaydaas sidii aanu ballan qaadnay, bahda waxbarashaduna ay ballan qaaday, dowladduna ay ballan qaaday, jaamacadaha Soomaaliyeed iyo iskuullada Soomaaliyeed ay ballan qaadeen, waxbarasho bilaasha ayaa la siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagana ka wasaarad ahaan xafiis baanu u furnay iyo arrintaa dabagala oo ka warhaya ilaa caruurtaasi ay gaaraan heer ay isku filaan karaan ama ay dhammaystaan waxbarashadooda. Marka hawshaas si habsamila ayay hadda u socotaa.
Waayahay wasiir, adigu ma tihid qof waxbarashada ee Soomaaliya ku cusub. Waxaad ka mid ahayd amaba aad hormuud u ahayd dadkii 30kii sano ee lasoo dhaafay udubdhexaadka u ahaa waxbarashada waddanka Soomaaliya, xilli dowlad aanay waddanka ka jirin amaba dowlad liidata oo tacbaan ay waddanka ka jirto. Hadda wasiirkii waxbarashada baa tahay, maxaa kuu qorshaysan oo isbedela in aad ku samayso waxbarashada dalka inta aad xilka hayso 4ta sane ee soo socota?
Inta aanan ka jawaabin, horta waxaa annaga inoo qorshaysan runtii waa inaan aan sifaynaa xaaladda waxbarashada dalkeenna ay ku sugan tahay. Marka koowaad, dalkeennu waa dalka adduunka ugu hooseeya ee helitaanka fursad waxbarasho ee qofka muwaadinka uu helo. 24% ayaa lagu qiyaasay inta fursad u hesha in ay waxbarashada dugsiyada ay helaan, waxbarashada tooska inay helaan. Taas horta macnaheeda waxaa weeye in 5 milyan oo qof oo Soomaali ah oo da-dooda u dhexaysay 6 sano ilaa 18 sano oo ay ahayd inay waxbarasho ku jiraan, maanta 1 milyan oo keliya ayaa ku jirto dugsiyada, ku jirto dugsiyada hoose asaasiga ilaa iyo dugsiga sare. Taas macnaheedu waxaa weeye in 4 milyan oo qof aanay haysan wax fursad ah oo waxbarasho ah aanay lahayn. Tirada maanta aan sheegayo marka loo fiiriyo dee xaaladda dalkeenna 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor, tiradu intaa way ka sii yarayd. Marka taa macnaheedu waxaa weeye in dadkeennu intooda badan, yacni oo malaayiin qof ah oo weliba inta xooggale ah oo da-dooda 30 iyo 40, 20 iyo 30 ay u dhaxayso, in 80% iyo ka badan iyo 90% ka badan aanay wax waxbarasho ah soo marin oo rasmi ah. Mushkiladda labaadna waxaa weeye xaaladda macalinka Soomaaliyeed. Run ahaantii muddadii lasoo dhaafay oo dhan macalimiintu ma helin tababar. Dalka Soomaaliya waxaa loogu talagalay, ama sida saxda ah haddii xaaladeennu ay fiican tahay, waxay ahayd in uu 120,000 oo macalimiina ay hawsha ku jiraan maanta. Tirada hadda la qiyaasay inay ku jiraan waa 30,000 iyo wax lamid ah. Xataa 30kaas kun ee dugsiyada wax ka barta maanta oo dadka macalimiin ah, 22,000 oo kamid a wax tababar macalinimo ma soo qaadan. Waxaa laga yaabaa inuu soo bartay ama xisaab ama combyuter ama science uu soo bartay oo maado kale uu soo bartay.
Laakiin macalinnimadii oo u baahan in psychologiga ardayga xaaladiisa nafsiga u baahan, habka waxbaridda oo iyaduna xirfad ah oo u baahan, intaasoo dhan ma aanay helin dadkaas hadda waxbarashada ka shaqeeya, oo iyaduna waa culays kale oo aad iyo aad u weyn oo wax badan u dhinta. Meelaha xoogaa dadaal laga yara sameeyo way iska jirtaa, oo ay ka mid tahay in systemka waxbarashadu uu midaysnaado dalka, oo sanadaha waxbarashada iyo bugaagta waxbarashada iyo manhajka iyo saacadaha waxbarashada, imtixaanaadka, shahaadada, meelahaas xoogaa inkastoo ay usii baahan yihiin horumarin, haddana guulaa laga gaaray. Marka xaaladda sidaas ah ee aynu ku sugannahay, maxaa muhiim ah marka la yiraahdo oo aan jawaab u ah su-aashaadii, waxaa weeye kow, in horta loo howlgalo sidii tacliinta loo ballaarin lahaa oo loo baahin lahaa, sidii tiradaas ee kor loogu qaadi lahaa. Haddii 1 malyan ay yihiin inta waxbarata maanta, ma dhici kartaa 2 sano, 3 sano oo soo socota inaynu gaarsiino 3 malyan ama 4 malyan inaynu gaarsiino? Waxaan aaminsanahay inay suuragal tahay oo ay dhab oo la gaarsiin karo haddii dadka Soomaaliyeed iyo dadka kaalmeeyaba ay isla fahmaan ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo ahmiyadda ay u leedahay nabadgelyadeena, qarandhiskeena iyo horumarka bulshadeenna. Taas marka waa mid oo baahinta waxbarashadu waa hawl iyadu qorshaheeda aynu ku jirno, si xooglana aynu uga shaqaynayno. Meesha labaad ee aynu xoogga saarayno waxaa weeye macalinka, in dib loo furo dugsiyadii tababarka macalimiinta. Waxaa kale oo runtii dee iyaduna arrinta aada u weyn ah, tacliinta yaa maalgelinaya oo su-aal adag ah. Dowladdeena federaalka, dowlad goboleedyada, waxa ay ku bixiyaan tacliinta runtii aada iyo aad ugu yartahay. Haddii wadamada qaar ee hadda kuwa dariskeena ahee inoo dhow qaarkood ay miisaaniyadoodu 25%, boqolkiiba ugu yaraan 20, qaarkood 30% ay tahay miisaaniyadda loogu talagalay tacliinta marka loo fiiriyo miisaaniyadooda guud, annagu xaaladeena hadda aan ku jirno iyo sanadkii aan hadda dhammaanayo miisaaniyadda aan ugu imid waa wax ka yar 4% miisaaniyaddeena guud. Marka dadaal weyn ayaa jiro oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba iyo dalab weyn oo aynu samaynayno oo ah in la kordhiyo miisaaniyadda waxbarashada ay ku leedahay miisaaniyadda dowladda. Dabcan waxaa xusid mudan in maalgelinta waxbarashada ee hadda jirta ee aan kuu sheegay ee malyanka arday jirto, in ka badan 95% ay bixiyaan waalidka. Taa macnaheedu waxaa weeye waalidkii awoodda u lahaa inuu ka bixiyo ardaydiisa waxbarasho unbaa ardadiisu unbaa ilmihiisu waxbarasho heli karaan, laakiin kuwa aanan bixin karin ma helaan. Ha ugu sii darnaadeeno kuwa barakacayaasha ah ama kuwa deegaanadoodii kasoo fogaaday ama kuwa aanan shaqada haynin ee xaaladooda faqriga ay sii liidato. Dowladda, wasaaradda waxbarashada intii aan joogay waxaan isku dayay marka koowaad bal haddii ay jiraan wax culaysyo dhaqaale ah oo ka haysto dadweynaha ama ardayda ka haysto dhanka dowladda iyo serviska dowladda ay qabanayso, gaar ahaan imtixaanaadka iyo shahaadooyinka iyo warqadaha dowladda looga baahan yahay ee bedelka ardaydu ay iskuullada kala bedelanayaan iyo waxaasoo dhan, in laga joojiyo kharashkii laga qaadi jiray, oo bal horta dowladda dhankeedu aanay wax culays ah oo waxbarashada kasoo fuula aanay jirin. Howlgal baan ku jirnaa muddada dhow insha Allah tacaala haddii Ilaah yiraahdo, oo aan rajaynayno in iyaduna bugaagta waxbarashada qiimahooda la dhimo ama bilaash laga dhiga muddada dhow. Marka meelahaas way waxyaabaha hadda culayska ugu weyn aynu saarayno muddada dhow.
Waayahay, dabcan waxaad ka dhawaajisay in bugaagta muqararka ah ee wasaaraddu ay bixiso lacagta ay ku iibsadaan ardayda ay suurtagal tahay inaad ka dhaaftaan. Dabcan qofka ugu horeeya maskaxdiisa waxa kusoo dhacaya waxay tahay, maadaama dowladdii ay gacanta ku hayso bugaagta oo ay dowladdii soo daabacday, wasaaraddii waxbarashada ay bixinayso, maxaa keenaya marka horeba in ardayda laga iibiyo?
Wallahi de arrintaas xoogaa dadku inay fahmaan baa muhiimsan. Wasaaradda waxbarashadu runtii dadaal aada u xoog badan ayay bixiyeen, gaar ahaan wasiiradii iga horreeyey, in bal horta manhaj midaysan loo helo ardayda Soomaaliyeed loo helo, oo maadooyinka ay dhiganayaan iyo saacadaha loo dhigayo iyo buugta laga dhigayo iyo waxa ay ka koobnaanayaan maadooyinkaas in la mideeyo. Laakiin daabicidii dee dowladdu madbacad male, daabicidii dad ganacsatee ayaa daabacay. Marka dee daabacadaas Kharashkii daabicidda ayaa in loo celiyay ay noqotay. Marka sidaas wey sababta looga iibinayay. Hadda waxaynu ku dadaalaynaa in marka koobaad kharashkaas kharash aada loo dhimay inuu noqdo, iyo in meelo kale oo kharashkaas laga dabooli karayo la raadiyo, laakiin ardayga si bilaasha uu ku soo gaaro. Waxa aan doonayn oo dhan lama wada heli karo. Marka wasaaraddu ma aha iyadu waxa iibisa buugaagta ama waxa inta iyadu daabacday iibisa ma ahane. Dad ganacsata runtii oo geesinimo badan muujiyey oo aanan ogeyn xataa awoodda dadka inay gadan doonaan iyo in kale, laakiin gartay in ay hawshaas iyagu istaagaan ayaa runtii sanadihii lasoo dhaafay hawshaas istaagay. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa in wasaaraddu ay u istaagto inay hawshaas xal la gaari kara ay ka gaarto, culeyskana laga qaado waalidiinta insha Allah tacaala.
Waayahay wasiir, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday imtixaano midaysan oo wasaaraddu ay qaadayso Soomaaliya gees ilaa gees, inta ay u suurta gashay inay wasaaraddu gaarto. Imtixaanadaasi culays fara badan baa markii hore ka yimid, buuq badan baa ka jiray, ilaa iyo haddana waxaa jira iskuullo aanan ka qayb gelin imtixaanadaas. Dunida casriga ah sida waddankan hadda aanu joogno oo kale, waxaad arkaysaa in imtixaanada midaysanba laga sii gudbayo, iyadoo markaas looga dhigayo qiil in ardaygii soo dadaalayay ee soo socday ee wanaagsanaa laga yaabo marka imtixaanka ugu dambeysa uu gelayo in ay waxsi ka noqdaan oo xaaladiisu ay iska xumaato. Arday iska liitay oo aqoontiisa ay hooseysay ayaa suurtagal ay tahay in ay wax isugu toosaan, laakiin waxaa la yidhaahdaa celceliska ha loo fiiriyo ardayda laga soo bilaabo marka dugsiga sare uu soo bilaabo ama dugsiga dhexe ilaa sanadka ugu dambeeya, celceliska ha la fiiriyo. Imtixaanadaas midaysan ee midka ah ee la wada gelayo, ma kuu muuqataa in marka laga reebo faa'iidada ay leeyihiin dhibaatadaas laga sheekaynayo oo waddamada qaarba hadda ay isaga daayeen ay meesha ku jirto?
Guud ahaan horta waxaynu hadda ka shaqaynaa in systemka ama habka nidaamka ee waxbarashada dalku hab ahaan inuu u midoobo. Marka la mideeyo saacadaha waxbarashada, marka la mideeyo macalinka wax dhigayo aqoonta iyo xirfadda laga doonayo, marka la mideeyo manhajka guud ahaan ee la dhigayo iyo waxa uu yahay, waxyaabo kaloo tiro badan baa sahlanaan doona. Runtii waxyaabaha aad sheegaysa, dee adduunyada tacliintu aaday maalin kasta loo horumariyaa, doodo xoog badan ayaa ka jiro, xataa wadamada aada u sii horumaray oo adduunka qaybaha aad joogtaan kamida, maalin kasta dooda tacliinta ku saabsan aad iyo aaday u badan tahay. Sidee tacliinta tayadeeda loo ilaaliyaa, sidee qofka kartidiisa inta ugu badan loo soo qaadaa. Laakiin dee hadda anaga maanta waxaa ina haysata marka koobaad tacliintiiba inooma jirin, bal horta ha inoo jirto, inta aanan la gaarin ha la gaarsiiyo, qaab aynu wada leenahay oonu isku ognahay ha la sameeyo. Wax alla wixii laga maarmi karo oo ama nidaam qadiim iska ahay ama adduunyada ay ka tagtayna, hadba intii kartideenu la eg tahay waanu ka tegi doonaa. Hadda sanadkan waxaa la bedelay habkii ardaydu ay ku baasi jireen imtixaanada, oo ahayd inay 7 maado kiiba 50% ay ka keenaan, oo qofkii aanan intaa keeninna uu dhacayay, isagoo laga yaabo 6 maado inuu ku baasiyo saasoo kale. Waxaa loo bedelay grades A iyo B iyo A, A iyo A plus iyo A minus iyo B iyo B plus iyo B minus ilaa iyo C minus iyo laga gaaray. Runtiina taas waxay aada wax uga bedeshay dhicitaanka ardaydii dhici jirtay ee tirada badneyd ayay wax ka bedeshay. Marka see loo horumariyaa qaababka imtixaanada, see loo horumariyaa qaabka waxbaridda, see loo horumariyaa, waxaasoo dhan waa howlo u baahan dooda aada u tiro badan iyo wax isfahamsiin u baahan. Wasaaraddu waxa ay ka shaqaynaysaa oo maalin dhowda aynu kula heshiinay wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada iyo bahda waxbarashada guud ahaan in dib u eegis lagu sameeyo sharciga waxbarashada dalka oo goordhow baarlamaanka la horkeeni doono. Sidoo kaleeto siyaasadda waxbarashada dalka oo iyaduna la doonayo siyaasad la wada leeyahay in ay noqoto oo laisla fahamsan yahay. Intaa waxaa sii dheer, sanadka soo socda bilowgiisa waxa aanu qorsheynaynaa inaynu qabanno shirweyne qaran oo waxbarashada ku saabsan oo looga hadlo guud ahaan arrimaha waxbarashada khuseeya oo dhan. Keliya ma aha inta aan kuu sheegay ee helitaanka waxbarashada iyo macalinka iyo buugga iyo imtixaanka iyo shahaadada keliya ma aha, xataa in laga hadlo qeyb weyn oo kale oo waxbarashadana ka maqan oo waxbarashada xirfadaha ah. In laga hadlo malaayiinta qof ee aanan Soomaalida ah Oo xataa ay ku jiraan ciidamadeena qalabka sida iyo ay ku jiraan dad badan oo bulshada hadda maanta qaybteeda ugu awood badan ah oo wax akhris qoraalka aanan aqoonin, sidee loo gaarsiin karayaa in laga hadlo kuwa ay dhaaftay fursadda waxbarashada oo aan waxbarashada nidaamiga ah hadda geli karin. Waa maxay fursadaha kale ee u furan ee suuragal ay tahay in laga hadlo? Iyo arrinta aan hadda kuu tilmaamay oo ah kharashka waxbarashada iyo kharashka waxbaridda dadkeena naftooda xaggee lagu qabanaya.
Way
Marka waxaan rajaynaynaa waxyaabahaas inaanay iska noqon waxyaaba laablakaca iyo tallaabooyin aanan samaynin, laakiin siyaasado la wada leeyahay, laga baaraan degay, laga dooday, la isla fiiriyey awooddeena iyo kartideena iyo intay la egtahay iyo maxaa noo suuragal ah. Marka waana rajaynaynaa insha Allah in wax badan oo waxyaabahaas ka mid ah laga guuleysto.
Waayahay, marka laga hadlayo dhinaca tayada, waxaanu ognahay in iskuullada gaarka loo leeyahay ee lacagta lagu dhigto iyo kuwa dowladdu ay kala duwan yihiin. Qofkiiba awooda in uu lacagta iska bixiyo wuxuu jecel yahay in caruurtiisa uu geysto iskuullada gaarka loo leeyahay. Arrintaas waxaa sabab u ah in mushaarka macalinka la siiyo. Dabcanna maalintii macalinka baa nagu soo fool leh oo dhowaan la xusi doonaa. Mushaarka macalinka la siiyo aad buu u hooseeyaa. Waxyaabaha aad xoogga saarayso ma ku jiraan in macalimiinta la siiyo mushaar u qalma hawsha ay qabtaan, si waxa ay soo saarayaan ay u noqdaan wax u qalma mushaarka ay qaataan?
Horta ka guud ahaan dalkeenu sidaan kuu tilmaamayay, mihnada macalinimadu ma aha mihnad soo jiidashada ma aha, ama ha noqoto iskuulo private ama iskuulo dowladeed ha noqoto. Bulshada oo bulsho faqiira aanan aad iyo aad u siinin waxbarashadu ahmiyaddii ay lahaan lahayd, ka guud ahaan xataa kuweeda ganacsatada ah iyo kuweeda maamulada jooga iyo kuweeda maxaan ku iraahdaa guud ahaanba howlaha isku howla, runtii ma aanay siin ahmiyaddii ay lahayd waxbarashada iyo kharashka ay u baahnayd. Sida caadiga ana dadka awood u leh inay ilmahoodu ay awood dhaqaalo leh marar badan dee dibadaha ayay u guuraanba, wadamada dariska iyo wadamo kale ayay u guuraan. Markaad wareysato tiraad reerka maxaad u rarteen, waxay ku leeyihiin meeshani waxbarasho tayo leh ma taalla ayay ku leeyihiin. Marka xataa iskooladeenna privateka oo halkaan ka jiro, dadka dhigtaa waa dad wax yar ka dhaqaala roon kuwa ama iskuullada dowladda dhigto ama kuwaba aanan iskuulba dhigan ka dhaqaala roon. Marka horta guud ahaan macalinku ama iskuul private waxa ka dhigo ama iskuul dowladeed waxa ka dhigo, xaaladiisa dhaqaale aad iyo aad ayay u hooseysaa. Taas waa arrin u baahan fiiro weyn bulshada uga baahan iyo miinada sidii loo qori lahaa. Aniga qorshe annaga waxaa ku jirta marka koobaad bal in horta la kordhiyo macalimiinta ay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ay mushaarka siiyaan. Si tiradooda haddii la kordhiyo oo tiyadooda la kordhiyo, waxaa sahlanaan doonta in waxbarasho bilaash ay helaan arday, taasoo qayb ka qaadan doonta in la kordhiyo helitaanka ee waxbarashada. Kuma ballan qaadi karo in macalinku uu heli doono mushaar u dhigma waxa uu qabto, ama meelo badan oo adduunyada ka mid ahna dee culayskaas waaba ka jiraa oo macalinku markasta inuu yahay faqiir inuu yahay waa haddaad hadda internetka gashay iyo waxaas iyo macalinka bidhaantiisa iyo sida ay u eg tahay iyo waxaas iyo meelo badan oo adduunyada ka mid ah ama wadamo un adiga annaga inoo dhow xaaladooda waad garan kartaa.
Way
Laakiin in muhiimadii ka guud ahaan laga bilaabo tababarka, laga bilaabo shaqaaleynta, laga bilaabo horumarinta, laga bilaabo mushaar uu qaadan karo, intaaba in la bilaabo oo laga shaqeeyo qorshaha ugu horeeya ee wasaaradda ayay tahay.
way
Hadda waxaa inagu soo foola maalintii macalinka sida aad tilmaantay.
way
Sanadkan waxaan doonaynaa inaan ahamiyadda macalinka muujino, maaha keliya inaan xaflad iyo khudbooyin iyo aan u dhigno, laakiin marka koowaad tababarka aan kuu sheegay in la iclaamiyo, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduna ay caddeeyaan tirada macalimiinta ee sanadkan soo socda howlgeli doonto oo ku howlgeli doonta mushaarka dowladda ay bixinayso ayaanu xoog saari doonaa.
way waayahay, mudane wasiir, waxaad sheegtay in aad kordhin doontaan iskuullada ee goobo fara badan aad gaarsiin doontaan ardayda 5ta milyan aad ku sheegtay ee waxbarasho la'aantu ay hayso, aad isku dayi doontaan in badan oo ka mid inaad waxbarashada gaarsiisaan.
Taa waxaa ka soo horeysa baa la leeyahay in sida aad ka dhawaajisayba hadda adigu, iskuullada ay dowladdu hadda gacanta ku hayso, qarashaadka yaryar ee laga qaado waalidka aan awoodin qaarkood oo ay ku jiraan kuwa bugaagta lagu iibiyo, goormaad u sheegi kartaa bulshada ku daawanaysa in laga joojin doono oo iskuullada dowladdu ay noqon doonaan kuwa aan wax lacaga haba yaraatee laga qaadin ardayga?
Horta horaanna waan caddeeyey, haddana hortaada ayaan ka caddaynayaa. Iskuullada dowladda ay leedahay ee macalimiinta dowladda ay wax ka dhigaan ee ardayda Soomaaliyeed wax laga qaadi karayo oo kharash ah haba yaraatee ma jirto. Taas waan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah imtixaanaadka kharash looga qaadi jiray, waxaa ka mid ah shahaadooyinka kharash looga qaadi jiray. Waxyaabahaasoo dhan waa la joojiyey. Kharash kale oo bilo ah oo ardayga laga qaadi karo iskuul dowladda dhigtana haba yaraatee ma jirto. Arrinta laakiin aad tilmaantay ee bugaagta ah oo ah dee waxaanay dowladdu iska lahayn oo ganacsato ay sameeyeen oo ay soo daabaceen, taas waa ku howl jirnaa. Xilligeeda munaasabka ayaana soo sheegi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin guud ahaan siyaasadda cusub ee dowladda federaalka iyo xukuumadda Dan Qaran waxaa weeye in waxbarashada iyo agabkeeda in allaaliya intii suuragala in laga saaro ganacsiga, dowladduna culayska inta ugu badan ee ay qaadi karta inay qaado. Haddii wixii laga maarmi waayo waalidka soo fuula waa la arki doonaa. Laakiin shaqo ay dowladda qabanayso oo xafiis dowladeed laga qabanayo, shahaadaa la bixiyey, imtixaan baa la qaaday, kormeer baa la sameeyey, ardaygaa u baahday documenti oo dowladda uga baahday, macalinkaa documenti u baahday, haba yaraatee ma jirayso wax kharash ah oo dowladda Soomaaliyeed ay ka qaadayso. Dadweynahana waanu u cilaaminay, waanu u sheegnay, haddana waynu u sheegaynaa. Laakiin de agabkaas aanay dowladdu haynin sida bugaagta oo kaleeto, waxaan kuu sheegay inay qorshayaal u baahan tahay. Xataa dugsiyada privateka ah, ardayda ka soo baxday, ardayda dhigatay oo gala imtixaanka dowladda oo qaata shahaadada dowladda, iyaduna wax kharash ah haba yaraatee oo laga qaadayo ma jirto. Laakiin dee dugsigii maadaama macalin uu joogo oo aana dowladda mushaar ka qaadan, in ardaydii dee uu ka qaado waa ku khasban yahay, intii awoodi karayo fees inuu ka qaado waa ku khasban yahay. Run ahaantii waxaan halkan ka ammaanayaa dalladaha waxbarashada iyo xataa jaamacadaha oo isku dayay in qaar ka mid a ardaydaas, ama agoon ha ahaadeen ama duruufo adag ha ku jireeno, inaanay kharash la'aan aanay waxbara aanan looga saarin kalaasyada. Dugsi kasta oo aan tago, markii aan la kulmo dalladaha waxbarashada, runtii waxay iiga waramaan culays badan oo ay hayaan oo dadkaas aanan waxba awoodi karin ah oo aanan waxba heli karin. Dabcan waxaan kaa iloobay inaan kuu sheego in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed hadda ay dhigtaan maantadan la joogo 7800 oo arday oo dhammaantood si bilaasha ku dhigta Jaamacadda Ummadda kuliyadaheeda kala duwan ku dhigta, kharashkoodana ay dowladda federaalka ah bixiso dhammaantiis.
Iyaga lafahantooda, maadaama aad soo hadal qaaday, waxaa jira qarash yar oo dhinaca maamulka iyo adeega ah iyo isdiiwaangelinta iyo kaarka la siiyo oo laga qaado ardayda. Ma ku jiraan waxyaabaha hadda aad ka dhawaajisay oo aad ballan qaaday oo aad tiri ma jiri doono arday Soomaaliyeed oo iskuul dowladeed dhigta oo wax lacag ah laga qaadayo marka laga reebo bugaagtaas la iibsado, oo iyadana aad sheegtay in aad qorshaheeda ku jirtaan? Jaamacadda Ummadda ardayda dhigataahi ma ku jirtaa kuwaasi laga cafiyey fiiga ama lacagahaas yaryaroo maamulka ah?
Jaamacadda Ummadda lacagta ardayda lacag lagama qaado. Lacagta yar ee aad sheegtay ee laga qaaday ardayga ama card baa loo sameeyaa ama service yar baa loo sameeyaa. Lacag badan runtii maaha marka loo fiiriyo arday jaamacad dhigto. Ardayduna dee sidoodaba dad yaro waaweyn weeye. Heerkaas marka la joogo kharashaad kale ay bixiyaan oo kuwaas ka badan. Gaadiid bay soo raacaan, iyagaana iska bixiya. Telefoonay sitaan, kharashkooda iyagaa iska bixiya. Marka kharashaadkaas yaryar ee serviceka ku saabsan oo aada u yar waa inay bixiyaan, maxaa yeele waxa ay kamid tahay waxyaabaha kaabayo habsami u socodka howlahooda ayay kamid tahay. Marka kuwaa lama joojin, lagamana cafinin. Waxaana aaminsannahay inay tahay wax ay bixin karaan oo ardayga iyo waalidkiis iyo Dadka taageeraba ay bixin karaan oo culeyskooda aanu weyneyn marka loo fiiriyo dee kharashyada ay bixiyaan ardayda jaamacadaha kala dhigto oo laga yaabay inay aada iyo aada uga tiro badan yihiin
Waaya waay wasiir, waxaa jirta arrin muhiima.
kuwaas.
Magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid a waddanka Soomaaliya waxaa ku yaala iskuullo aan dhigin manhajka dowladdu ay soo saartay oo international ama caalami ah oo ku xiran wadamo ama hay-ado caalami ah oo dunida laga garanayo. Iskuulladaas aqoonsi baad siiseen ka wasaarad ahaan oo waad aqoonsan tihiin, laakiin dhibaatada ka taagan oo ay ka cabanayaan waxa ay tahay ardaygii iskuulkaasi ka soo baxa sanadka ugu dambeeya looma ogola inuu imtixaankii dowladda ee midaysnaa u fariisto si uu u helo shahaadadii dowladdu ay bixinaysay. Arrintaas wax isbedela miyaa ka jira mise waa sideedii?
Guud ahaan dowladdu waxa ay khasabtaa in manhajkeeda iyo manhajkaas midaysan ee Soomaalida ay leedahay in ardayda Soomaalida oo dhan ay dhigtaan oo ay galaan. Iskuulladaas qaarkood ardaydooda sanadihii lasoo dhaafay waa ay galeen imtixaanaadka, waana la siiyaa shahaadooyinka, waa la siiyaa, laakiin waxaa lagu shardiyaa in maadooyin ay khasab tahay in ay qaataan inay jirto, oo ay kamid tahay af Soomaaliga, oo ay kamid tahay tarbiyada Islaamka, oo ay kamid tahay luqadda Carabiga, oo ay kamid tahay. Marka wixii dee gaara oo mana badna hadda dugsiyadaas oo dugsiyo badan oo hadda dalka ku yaala oo ajnabi lagu dhigtaa ama ajnabi ay leeyihiinba haba yaraatee waa aad aad iyo aad u yaryihiin. Laakiin wax culays ah oo hadda mushkilad weyna ma jirto. Ayaan dhaweydna waa aan la kulmay qaar ka mid a dadka dugsiyadaas maamula. Caqabadaha qaar oo ay sheegteen hadda wasaaraddu inay xalisa ayay ka shaqaynaysaa. Laakiin dalku inuu yeesho shahaado midaysan, ardaydiisa imtixaankooda wadageli karaan, waa hawl aan u howlgalayno. Laga yaabay in xataa loo baahdo mararka qaar dee in maadooyinka qaar oo khasabka ah inaanu hubino in dugsiyada gaarka loo leeyahay lagu dhigto.
Waayahay, gabagabadii baan kusii dhownahay wasiir. Waddanka waxaa ka jira jaamacado aada u fara badan oo tiradooda mararka qaar lagu wareero. Jaamacadahaasi waxaa ka mid a jaamacado tayadooda aanay wax dhibaato ah ka jirin oo la dhihi karo way qaadan karaan magacii jaamacadda. Dhinaca kale waxaa jira jaamacado ardaydaas ay soo saaraan xataa ay tayadoodu tahay mid aan lagu tilmaami karin amaba aanan gaarsiisnayn heerka qof jaamici ah. Maadaama adigu aad hadda tahay wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare, jaamacadaha faraha badan leh ee waddanka ka jira, ma jirtaa siyaasad aad kula macaamilaysaan oo aad ku kala hufaysaan oo aad ku diiwaangelinaysaan inta jaamacad u qalanta?
Waxa beenta ah aanan ama tayada liidato suuqa ayaa wax badan kala saari doono, marka way iska baabi'i doontaa. Yacni waxa aanan tayada lahayn suuqa ayaana caddayn doona. Dadku jaamacadaha marka ay ka soo baxaan, shaqada markay doonanayaan ama waxbarasho saroo kale ay doonanayaan, intaba dee waxay u baahan tahay laqabsi, waxay u baahan tahay imtixaanaad inay galaan, waxay u baahan tahay inay marka shahaadaan wataa keliya ee wax lagu heli doono haba yaraatee ma jirto. Saas daraaddeed dadku inay iyagu naftooda dadaal sameeyaan oo ay kala ogaadaan meesha tayadu jirtay, meesha aan tayada jirin. Laakiin dowladdu waa ay u howlgalaysaa in tayeynta waxbarashadaas dib loo fiiriyo, loogu noqdo, kuwii wax ka dhiman yihiinna wixii lagu kaalmeyn karayo awood iyo karti lagu kaalmeeyo. Haddii kuwii sharciga iyo jidka saxda soo raaci waayana, tallaabada sharciga markaa uu dhigayo in laga qaado ayaynu samayn doonaa. Runtii aniga waxaan aada u bogaadinayaa oon intii isku hawshay in waxbarashaba la sameeyo, intay awoodooda doonta hala ekaato, laakiin ciddii xadgudub sameysaa sharciga qaban doono oo ka joojin doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waaya mudan wasiir, ugu dambeyntii waan ognahay xaaladda waddanka Soomaaliya uu marayo, haddana dhinacyo fara badan buu uga horeeyaa waddamada deriska la ah. Goormaad is leedahay waxbarashada Soomaaliya, weliba tan dowladdu ay gacanta ku hayso ee babliga ah, Way gaari doontaa taya ahaan amaba way ka hormari doontaa ugu yaraan wadamada deriska la ah Soomaaliya?
Waxaan ahay aniga dadka kalsoonida weyn ku qaba shacabka Soomaaliyeed, aaminsan inay karti leeyihiin, inay hal abuur leeyihiin, inay wax weyn qabsan karaan, inay horumari karaan. Daliil waxaa u ah dadka Soomaaliyeed markay fursadda helaan, meesha adiga hadda aad joogto doorashadii ka dhacday wiigan, dadka Soomaaliyeed oo weliba gabdhaha ay ku jiraan, sida kartidooda ay ahayd iyo sida loo soo doortay. Caqabada ayaa haysto dadkeena. Caqabadahaas ko waxaa ka ah argagixisadan u diiday dadka Soomaaliyeed inay horey u dhaqaaqaan, u diiday inay fursadoodii, awooddoodii, kartidooda ay soo bandhigaan, intii hantida lahayd ku khasabtay inay isaga cararaan dalka, kuwo kale inta la go'doomiyey gaajo iyo cudurro iyo mashaakil ay u dhammaanayaan, kuwana ay qarxinayaan. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in dhowaan laga guuleysan doono kuwaas. Haddii kuwaas laga guuleysto, waxaan aaminsanahay kartida qofka Soomaaliyeed inay ku filan tahay in wax badan oo isbeddel ah dalkeena lagu sameeyo. Dabcan tacliintu arrin infrastructure xoogan u baahan waaye, arrin maskax iyo fikir xoogan u baahan waaye, arrin siyaasad xoogan oo dhab ah u baahan weeye. Yacni tusaale ahaan haddaan kugu soo qaado hadda waddanka dariska aynu nahay ee Kenya, 400,000 oo macalin ayaa dowladda Kenya u shaqaysa, tiro ku dhow, yacni tiro yar maaha. Haddii dadkeena fursad la siiyo, 100,000 oo macalin iyo ka badan ayay u baahan yihiin inay shaqo gasho. Miisaaniyadda hadda Kenya oo kaleeto, dabcan dee waddan naga xoog badan oo naga tiro badan oo naga dhaqaalo badan waaye. Miisaaniyadooda 20 iyo maalin dhaweyd baan la kulmay madaxda waxbarashada ee Kenya, waxay ii sheegeen 26% inay tahay miisaaniyadooda marka loo fiiriyo miisaaniyadda dowladooda marka loo fiiriyo, oo wax $10 bilyan ku dhowaad aweeye. Annaguna miisaaniyadda dalkeena oo dhan baaba 10 bilyan, 1 bilyan aanan gaaraynin. Marka kalsooni baan ku qabaa aniga maskaxda qofka Soomaaliyeed iyo kartidiisa, kalsooni aan ku qabaa haddii culeysyada laga qaado. Ugu dambeyntiina waxaan u soo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta, waxaan u soo jeedin lahaa waxgaradka, waxaan u soo jeedin lahaa ganacsatada, waxaan u soo jeedin lahaa qurba joogta, in tacliinta kharash lagu bixiyo. Dalkeenu horumar ma gaarayo haddii dadkeena aan waxba baran. Dadkeena markaan leeyahay, waxaan rabaa inaan aad dadka u xusuusiyo dadkeena inay gabdhaha ku jiraan oo loo baahan yahay waxbarashada gabdhaha in awood iyo xoog aad u tiro badan la geliyo loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay, Jacfar.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir Maxamed, oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho marti igu ahaa barnaamijkeena Martida Makarafoonka. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida dib ugu kulmaynana, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.